Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo war murtiyeed laga soo saaray. Shariif Sheekh Axmed oo u hadlaya mucaaradka ayaa qoraal soo raaciyay war murtiyeedka shirka. Qoraalka ayaa waxa uu ku yidhi: Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo wada tashiyo la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, haweenka, warbaahinta iyo madasha bulshada rayidka ayaa looga hadlay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, midnimada iyo wadajirka dalka, khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la beddelay, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulka danta guud, heshiisyada qarsoon ee lagu bixiyay kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, dhalinyarada ku dhammaatay badaha iyo saxaraha geeri-go'aanka ah, duruufaha dhaqaale xumo iyo xaaladda qallafsan ee bini'aadantinimo. Dhegayste ama daawade, Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.